Bismi illaahi raxmaan raxiim. Komidkan asaaka ama qodobkan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee Istanbul, waxaan aragtida aan ka dhiibanaya waxa weeye, anigu hadda ka hor waxaan ka qoray maqaalo fara badan intii ay soo socdeen London 1, Istanbul 1, Istanbul 2, London 2 iyo United Arab Emirateska markii ay tageen Imaaraadka intaba. Marka hore waxaa isweydiin leh, ummad waliba waxay leedahay taariikh aan ku gedman bulshooyinka caalamka ee kale oo ka sumada. Somaliland duruufta tiilay dhowr iyo labaatankii sano iyo ka hor ilaa iyo xilligii gumaysiga, muddadii 60kii ee xornimada iyo midnimadii ay ku hungowday, taariikhdeeda ayaan jecelay bal inaan guud maro. Waxa weeyaan, marka hore Somaliland waxa weeye dal goonni u taagan oo marka loo eego charterka AU-da sharciga ku dhigan waxa weeye xuduudaha Afrika waa sidii hore ee mustacmarku uga tegey. Midda labaad, qodobka ay ka talinta ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayuu ku fadhiyaa gooniisutaaggeedu. Midda labaad, labada dal markay isku darsadeen muu jirin heshiis la yidhaaho Act of Union, heshiis isku darsi oo ay wax wadagaleen muu jirin. Somaliland waxay ahayd shanta Soomaaliyeed ee gumaysigu qaybqaybiyey ee 1894 iyo kadib oo 1954 ah markii la wareejiyey reserve area, waxay ahayd waddan Boqortooyada Ingiriiska iyo Ireland hoos timaadabe. Baarlamaanka Somaliland 1957 ayaad moodaysa go'aankaasi inuu meel u sii yeelay. Waxay codeeyeen 6dii Abril 1960kii, waxaanay u codeeyeen Act of Union and Independence. Labadaa kala reeba buu yidhi ninkii markaa barasaabka ahaa Ingiriiska ee joogay. Qorshaha si kastaba ha loo yimaadee, biyodiidka ay Somaliland ka muujisay, waxay ummado kala dhaqana baynu hayn. Qola waxay qaadatay dhaqankii gumaystihii markaa haystay, Talyaaniga oo kale. Innaga si inaguma milmine dushuun buu inaga ilaalinayay. Waxyaaba badan aynu ku kala duwanayn baa jiray. Tabashadii markiiba lagala kulmay midowga, waxaa dhacday in saraakiishii yaryarayd ee markaa cusbayd ee hogaaminaya Xasankayd, uu ka mid ahaa ninka la yidhaaho Raxme Maxamed Cabdiraxmaan Lugooyo, uu ka mid ahaa Maxamuud Maxamed Raage, uu ka mid raggii caynka ahaa ee inqilaabkaa dhigay, waxay markaaba ka biyodiideen hawshaasay ka biyodiideen. Tabashadaasina way soo kordhaysay tan.
Xildhibaan, haddii aad kusoo noqoto tan imika taagan ee wadahadalka.
Okay, waxaan isweydiinaynaa sidee bay ku bilaabantay? Ma baahi ka timi bay ahayd labada dowladood ee Somaliland iyo Somaliland? Ma wax ka yimi bay ahayd? Ma cid kala abuurtay? Hadafka laga lahaa muxuu ahaa bilowgiiba? Waxay Soomaaliya iyo Somaliland laba duruufood bay lahaayeen. Burburkii taliskii Afweyne kadib waxaa gacanta ku qabtay international community-ga iyaga. Waxaad arkaysay intaasoo dowladood oo dhashay oo international recognition helay, aqoonsi caalamiya helay, oo gacan caalami oo dhinac walbaa helay, haddana way burburaysa. Teenayar intii taagnayd intaasay burburayeen. Waxaad arkaysay markasta dowlad dibad lagu soo dhisaynayahay oo aan ku iman rabitaanka shacbigooda aan ku iman. Laakiin Somaliland waxay ku timi duruufta 21 sannadood kadib markii baarlamaankaasi sidaa yeelo, runtii shacbigu uu gadoodsanaa xilligaa 60kii. Maantana dhagax lagu dili lahaa haddaanay 33kii baarlamaankaasi yeelin. Maxaa faraqiga u dhexeeya maanta?
Labadeenna shacbi, shacbigeennuna maanta baarlamaankan oo taasoo kale sameeya dhagaxbuu ku dilaya. Waa the vice versa. Rabitaanka dadkaa lagu tegey, rabitaanka dadka. Markii ay 10 sannadood oo halgan adaga kadib, Somaliland 1991-kii waxay la soo noqotay xornimadeedii. Sidii ay shuruud la-aanta ugu gashay ayay shuruud la-aanna ula soo noqotay, gobonnimadeedii bay la soo noqotay. Waxay dhisatay maamul uu ugu horreeyey, madaxweynihii ugu horreeyey Maxamuud, no, Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii Xasan Ciise Jaamac. Waxa ay dhiseen, iyagoo ay dhammaystireen dib u heshiisiintii beelihii la kala jiray SNM iyo taliskii Afweyne ee ku wada dhaqnaa Somaliland, iyadoon wax dagaali dhex dhicin. Nabadayntii bay dhammaystireen iyo wada qaadashadii qadiyadda Somaliland oo loo dhamma. Tii ku xigtay waxaa qabtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo shirkii Boorama lagu soo doortay, teeramkii labaadna lagu soo doortay Maroodi Jeex, magaalada Hargeysa shirweyne lagu qabtay. Isaguna wuxuu keenay hanaankii dowladnimo ayuu seeska u dhigay, iyo dastoorkii oo loo codeeyey, monetary lacagtii oo la sameeyey, hay-adihii dawliga ahaa oo cagaa isku taagay oo leh budget iyo dhaqaale ay isku maamulaan, iyagoo waxa gacan keenin caalamka dibadda. Geeridii madaxweynaha kadib waxaa Daahir Riyaalaha kan dambe lagu darto madaxweyne ku-xigeen ahaa. Isla bisha saddexdeedii uu dhintay ayuu madaxweyne noqday. Wuxuu qabtay doorashooyinkii deegaanka, tii baarlamaanka, tii madaxtooyada oo laba jeera. Tii dambe waxaa doorashada hore si dimuqraadiya u dhacday, 80 cod baa lagu kala helay oo lagu kala safro, laysku gacan qaaday, laysku wareejiyey. Waxa weeya markaa ummaddeennii iyadu ay katashkeeda sidaa u waday, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyana uu kaga helay dhiggiisii UCID iyo UDUB buu kaga helay. Sidii quruxda badaneed loogu wareejiyey caalamku waa joogeen. Waxaan doorashooyin u dhacay si cadli ah oo, maxaanku dhahaa, dimuqraadi ah oo doorasho ay ku yimaadeen hoggaankeeda sare iyo golayaasha iyo golihii wakiiladu iyo degaanka intiiba ay doorasho ku yimaadeen. Waxay dhammaystirtay astaamihii dowladi lahayd oo dhan, iyadaan cid kale garabka ku hayn. Waxaan markay intaasi dhacday, dhigga aanu xagga kala tagno, international community-ga eegayay. Haddaba arrinkan isweydiinta leh ah, ma Somaliland baa doonaysay bilowgii? Iskuma wada dar kan iminka ilaa bilowgii, ma Somaliland baa dan ka lahayd oo hawl wadatay? Ma Soomaaliya Somaliland baa iskooda wada hadlayay? Waxay ahayd qadiyad international community-ga iyo dowladaha xoogga iyo saaxiibadooda ay dabada ka riixayeen. Wax lama garanayn meel lagu socdo. Common ground bay lahayd Somaliland iyo qaynuun ay isku xukunto. Waxaan qabaa maalintaaba in arrinkii la faray, oo runtii anigu waxaan ahaa ciddii ka soo horjeeday, laakiin cid dabarkii labada gole ay fureen, dee waxay ahayd meesha ay ku jirto qadiyadda Somaliland, meel international communitygu dabada ka riixayo in badweyn lagu tuuray bay aniga iiga dhigan tahay. Tan maantana bilateral agreementkii ay soo galgaleen ee Turkigu goobjooga ka ahaa, ee Ingiriisku goobjooga ka ahaa, ayaa maanta la doonayaa in lagu sharceeyo xubnihii ka tegey Somaliland, inay caqabad ku noqoto oo la yidhaho shirarkaasaa gasheen. Innaga sharcigeennu kaa wuu ka duwan yahay. Qodobka 53aad wuxuu dhigayaa heshiis kastoo caalamiya oo siyaasadeed, nabadgelyo ama maaliyadeed oo la soo galo in la hor keeno golaha wakiilada oo xaq u leh inuu ansixiyo. Intaasoo heshiis lalama horkeenin. Waan la qabaa, maxaanku dhahaa, guddoomiyaha golaha wakiilada inuu yidhi nimankaa waanu sugaynaa. Hal marna documentkii u horreeyey ilaa kan iminka ay keeneen waanu aragno saaxaddaasi inay ku maratay meel ibira ay ku maratay. Sabab loogu cimri dheereeyaa ma taallo. Dardar bay la galeen markii hore Somaliland, qadiyadeeday miiska dhigeen, waa loo faqbaxay, guddi technicala loo saaray. Waxay soo noqdeen iyagoo hebeda ayay soo noqdeen. Afartan naas bay irmaan tahay. Waxay dabeeto ay saxeexeen sagaal qodob oo qodobka sagaalaadaad ka weysusayso xasuuqii Soomaaliya uu ku sameeyey taliska Afweyne, gaar ahaan Somaliland. Soomaaliya si midaysan ayaa qalinka loogu duugay, looma dirin.
Anigu odhan maayo odayaashu way gafeen, laakiin waxay caddaynaysaa taasi inaanay shir ay ikhtiyaar u leeyihiin oo Somaliland aanay jirin. Sidoo kale waxa weeye baqa gurguuranayaa jira. Madaxweyne Siilaanyo ummadda ma odhan karo international communitygan isu dhiibayo siday ku taliyaan baan yeelaya, oo qadiyadooda kama bereeri karo wixii lagu taliyay inuu yeelayo. Laakiin waxa weeye tallaabooyinkii dhacay waxay muujinayaan sawirro cadcad oo waxa afka laga sheegayo iyo inaanay isku mid ahayn iyo waxa international communitygu uu dabada ka riixaya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ma sheegi karo in uu waxaan midnimadii Soomaali weyn ahayn inuu soo qaado ummaddiisa, uma sheegi karo. Xalay u dambeysay su-aal uu nin wariyii weydiiyey, wuxuu caddeeyey inay midnimadii Soomaaliya ku dhammaatay heshiiskii Istanbul. Si kastaba ha dhacdee, Somaliland maanta marxaladdii u dambeysay isku daba qaban lahayd ayay taagantay. Xabad laguma hayo, cidna lama khasbi karo. Sharci alaalii sharci midnimada Soomaaliya maanta inagu duduuci kartaana ma jiro. Laakiin dowladdeena markii hore waxaa hoday ugaadhsiga dhaqaalaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo arrimo la mid ah ayaa ku dhacday. Laaca aragtee laagga ma ogtahay buu ninkii jiray. Laaca unbaa u muuqday iyo hilaaca dhaqaale ee international communityga keenayaani qadiyadda Somaliland ee ka culus ee gacantooda ka baxaysa kamay fikirin. Markaas horey waanu ka xunnahay ayaanu leenahay, laakiinse maanta golayaasha dejinta iyo xukuumad.